Maamulka dowladda hoose degmada Boorama oo horkacayo xogayaha dowladda hoose degmada Boorama ayaa maanta mar kale ka bilaabay suuqa Bacadlaha Boorama wada banayn wadadaasi oo dhex marta Bacadlaha Boorama. Wada banayntani ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Boorama. Intaasi kadib markuu soo dhammaaday howlgalkani, waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Boorama, waxaana uu yidhi:
Howlgalkan ujeeddadiisu waa laba uun. Waxa weeye in waddooyinka magaalada ee bilicdeeda soo saaraya la furo, iyadoo oo ay daba socdaan jidadkii laamiga ahaa iyo kuwii carratuulka intuba. Sidaa daraaddeed waxaan shacabka ka codsanaynaa in ay nagula iyaguna ay magaranaysaa howlgalkaasi ay u arkaan inay magaalada dan u tahay oo aanay ahayn mid shakhsi lagu weerarayo ama cid gaara loo jeedo. Waxa weeye meel kasta oo town balaanka magaalada iyo qaabka loo dejiyey ku habboon oo ay dawladda hoose ay waddo, waxaan u sheegaynaa inay shacabka hore uga sii guuraan inta aanay cagaftu soo gelin. Dadka maanta hawsha lagu sameeyey toddobaadyaa loo soo sheegay, horaa loogu yidhi ka furta, way ka dhaga adeygeen. Waxa weeye waxaan leenahay in aad howlgalkaasi sida uu yahay buu u socon doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid maalinla noqda.
Dhankooda ganacsatada bacadlayaasha ee Boorama ayaa soo dhoweeyey wada banayntani ay maanta sameysay maamulka dowladda hoose degmada Boorama, waxaana yidhaahdeen:
Soo dhaweynana howlgalka maanta dawladdu ku dhaqaaqday. Haddii waddo la waayo, nolol ma jirto. Sidaa darteed hadday waddadu masaajid ku soo hagaagtaaba, masaajidka la dumiyaa, meydka meel laga qaada ma jirto. Hadday magaaladu gubato, meel loo soo maraa ma jirin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waddooyinku waaba qaaducul dariiq bay noqonaysaa dadku hadday waddooyinka ku bariiseeyaan oy aamini waayaan inuu Ilaahay irsiqa bixiyo, oy aaminaan inay waddooyinka arsaaqaddu taallo. Maaha taa, arsaaqaddu xagga Allay ka soo degtaa. Qofku meeshuu degabana wuu ka heli karaa arsaaqadiisa. Markaa waxaa habboon tallaabadaa dawladdu ay ku dhaqaaqday inay shicibkuna taageeraan oy ku raacaan.
Waan bogaadinaynaa maayarka magaalada Saleemaan Xasan Xadin, waan bogaadinaynaa. Suuqaa bartamaha meel laga soo galo markii hore oo cidhiidhi buuna ahaa dariiqaasi, gaadiidkayagu dariiqi baanu ku marannay. Jidkaas hawshiisu way badnayd, dadkuna way ku badnaayeen. Maayarkan waan bogaadinaynaa, hambalyaanu leenahay hawsha aad qabatay.
Toos mari karayo. Markii hore waddadu way xidhnayd, maxaan ku rahdaa, lama mari karayn meesha. Waana wax ummadda u fiican. Ummadduna waxaa looga baahan inay gartaan dantooda, inay isku jacburiyaan looma baahno. Maxaan ku idhahdaa, meeshii dee 100 imika kaarnoyaasha dhulkaad arkayso waxaa meel gaadhaash ka maraan male.
Howlgalkan dowladda oo soo qaaday horta dee way fiican tahay in waddooyinka la qurxiyaa. Haddana dad badan yaroo waxaa jira dhulka ku baahsan oo dhulyaal iska ah. Marka in wixii laisku miisaamo oo dowladdu ay dadkaan eegto, waddooyinkana qurxiso, aad baan soo dhaweynaya.
Maamulka dowladda hoose degmada Boorama ayaa geesta kale saaka ka bilaabay xaafadaha Sheekh Cismaan iyo Badda Cas wada banayn wadooyinkaasi oo isku xidhi doona xaafadaha Sheekh Cismaan iyo sidoo kale Badda Cas. Yarada ku dhaqan xaafadahani maanta ay ka socotay wada banayntani ayaa soo dhoweeyey waxqabadka dowladda hoose degmada Boorama, iyagoo oona sheegay inay baahi weyn u qabeen wadooyinkani ayaa waxay yidhaahdeen:
Xaafadii Badda Cas halkan wadooyinkii mashruucii ee noo bilaabmay ee dowgii ilaa xabaalaha isxidhiidhinayay ee ka baxayey iyo ilaa isku xidhiidhinayay beertii wey. Markaa maasha Allah, mashruucaana loo bilaabay maanta waanu ku faraxsanahay. Waddan la'aan baan haysay in badan. Waxaan ugu hambalyeynaynaa dhammaan intii soo wala, maayarkiina ayaan ugu hambalyeynaynaa, wuuna mahadsan yahay 100%.
Maayarka magaalada Boorama wuu mahadsan yahay. Waddooyinkiina loo furay waad aragtaa, waddada isku xidhaysaa halkaa ilaa kaamka Sheekh Cismaan ilaa Badda Cas. Waad ii arkay dee waddooyinka waxqabadku maayarku wado. Markaa waxqabadka aad buu ugu mahadsan yahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.